Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, TPLF oo faahfaahin ka bixisay duqaymihii aadka u cuslaa ee ku dhacay xarumaha waaweyn ee maamulka Tigray, iyo xaaladda gobolka Tigray oo cirkas ku sii shareertay. Gebi ahaanba dagaalka ka dhacaya dalkaasi Itoobiya oo deegaanadii abid ugu ballaarnayd ku fiday. Dowladda Itoobiya oo qayladhaan weyn dirsatay, aqoonsatay dagaalka inuu dhab yahay. Afhayeenka TPLF oo wasiirka warfaafinta Tigray ayaa wuxuu yidhi 13 qof ayaa ku dhimatay duqaymihii ka dhacay Maqale. Laakiin xogta warbaahinta W ay baahisay ee uu waraysiga siiyey iyo xogta ay horay u baahiyeen aad bay u kala duwan yihiin. Warbaahintii hore waxay tidhi ee baahisay in saldhig milatary oo kaydka hub ku yaallo, ciidanka ugu badan ay degan yihiin, in si weyn loo bambay oo foostooyin ay ku dhaceen. Meel ay foostooyin ku dhaceen, hub iyo taangiye yaalleen, miyay 13 qof ku dhaawacmi kartaa? Xarun dowladeeda wasaarad ah oo la duqeeyey miyaa la dhihi karaa waxba kama dhimin? Kolley waa xeelad dagaal. TPLF waxaa ku dhacay gantaallo aan innaba caadi ahayn. Shacabka Tigray, warbaahinta Tigray fariin bay u soo jeedisay. Waxaa lagu yidhi gabaad raadsada. Xisbiga talada haya ee Itoobiya Barwaaqo wuxuu u soo jeedsaday baabi'inta iyo dabargoynta iyo tirtiridda iyo dhammaystirka bulshada Tigray baa lagu yidhi. Warbaahinta Tigray baa baahisay warkaas. Xisbigu wuxuu u soo jeedsaday, waa xisbiga talada haya Itoobiya, inuu baabi'iyo, dhammaystiro intii ka soo hadhay dagaalkii 2020-kii. Foostooyin baana lasoo tuurayaa kiimika ah ee gabaad raadsada, ayuu telefishinka Tigray shacabku wargeliyey. Dagaalyahanada Tigray waxay isku ballaadhiyeen dhul aad u ballaaran dhinaca waqooyiga oo dhinaca gobol kole Axmaarada qaybo ka mid ah waaye oo Tigray xaggiisa ah, galbeedka iyo barigaba. Jenaraal Birhanu Jula oo la kulmay saraakiisha ciidanka militariga Itoobiya ayaa ka warbixiyey xogta dagaalka. Kolley xogta uu sii hayay talisku la hadlayey, waa xog laga soo xigtay warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Waxa uu yidhi ciidamada isbahaysiga looguma yeedhin Tigray, looguma yeedhin Faana. Waxay kuu caddaynaysaa dowladda Itoobiya inay aqoonsatay cidda ay la dagaalayso. Wuxuu yidhi isbahaysiga dagaalka nagula jira, muuna dhihin TPLF aan la dagaalamaynaa, Faanaan la magaca, wuxuu u yeedhay isbahaysiga. Wuxuu yidhi ciidamada isbahaysiga dhinaca waqooyiga aad bay isku soo ballaadhiyeen. Markaan aragnay heerka ay gaadhsiisanta een qiimaynay dagaalka, ciidankeenna way ka soo baxeen dhinacaasi, waxaana dhufaysyo ka xidhannay magaalada Woldiya gadaasheeda. Waa xog sirdoon oo ay soo baahiyeen kooxaha militariga Itoobiya ka mid ah. Ciidanka dowladda waxaa la leeyahay magaalada Woldiya hadda way haawanaysaa. Woldiya waa caasimadda gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada. Ciidankii difaaca kaga jiray ee dhinaca caasimadda Raaye ee gobolka Tigray xaggeeda xigay ee Qobo dhankeeda jiray way soo baxeen. Woldiyay gadaal ka mareen iyo dhinaca Addis Ababa iyo deegaanka Axmaarada laga aaday. Halkaasi maalin hore saan sheegnayba waxaa la qodaya cagaf cagafa, waxay qodaysay godad waaweyn oo waxyaabaha qarxa lagu aasay, dadkana ka fogaada la yiri. Waa godad gaadiidka dagaalka ay wataan mucaaradku inay ku dhacaan rab, ciidamaduna ay ku daataan oo bahashu ay jahawareer ka dhaco. Xogtu waxay leedahay ciidamada dowladdu Woldiya way ka baxeen, gadaal meel Woldiya ku jirta ayay difaac adag ka xidheen. Waa dhinaca koonfurta Tigray halkaasi. Mar koonfurta Tigray laga baxa waay. Dhinaca galbeedka ayagan waxay leeyihin, oo markii Addis Ababa la joogo galbeedka Tigray bay leeyihin. Ayaa iyagu markay farta fiiqayaan ay dhigayeen, waa ragga xogta soo gudbiyee, ayagana waxay leeyihin ciidankeenna way ka soo baxeen. Waa dhinacii Shiraara Shareero la dhahay maa Shareero waxaas lagu dagaalamay iyo Dimma iyo ayagana ciidanka dowladdu way ka soo baxeen. Iyadana goobo kale ayaa difaacyo laga xidhay. Waxay ku caddaynaysaa ciidanka dowladda Itoobiya in la riixayo xagga caasimadda ayaa la isu riixayaa. Duqaynna way soconaysaa. Halkaa markuu marayo dagaalka waqooyiga Itoobiya, dhinaca Canfartana diyaargarow heer sare ah ayay ku jiraan baa la yidhi ciidamada Tigrayga. Dowladdu waxay sheegtay in ay khatar ku jirto, cabsi weyn ka taagan tahay waddada Jabuuti ka timaada Ee gobolka Canfarta marta. Ayadana taa xogta way ku qoran tahay. Horta dhinaca waqooyiga waxaan caadiyan ba ka soo socda. Tigrayna waa la garaacayaa naw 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 naw. Kolley anu Gabraziyoon muuqaalkiisa ma arag, laakiin madaxweyne ku-xigeenka waa hadlay, muuqaalkiisa waa la arkay, telefishinka Tigray uu ka soo muuqday isagoo xaaladda ka warbixiyey. Waa madaxweynihii ku-xigeenkii deegaanka Tigray. Wasaaradana way hadlayeenoo dee sida warfaafinta oo kaleete, laakiin Gabraziyoon muuqaalkiisa lama arag. Waagii horeba saas mayd, muddo dheer markuu maqnaa baa la arki jiray odaygaasi. Gabaadiyuu haystaa, guryo shub oo dhagaxuu ku jiraa, kolley dhulka hoostiisaan u malaynayaa. Addis Ababa Oromadii waan ognahay waxay samaynayso. Dowlad baan dhisaynaa bay dhaheen. Dastuurkii waa lasoo gabagabeeyey, dastuurkii gebi ahaan waa lasoo afjaray. Diridhaba sidii qof iyo codkayd baa la lagu galo oo lagu kala qaato. Dowlad deegaanada waxaa la yidhi federaalku wuu sii jiri, laakiin lama kala yeelanayo dhulka. Oromaa degi karta dhulka Soomaalida, Amxaaraa degi karta, Tigrayaa degi kara, wax noocaasay ku hadaaqeen. Ciidamada deegaanadana totally hala baabi'iyaa la yidhi. Deegaankii la arkaba boolis yar oo cayiman oo la yaqaan ha loo soo reebo. Ciidamada deegaanada militariga ku biilaan baa la yidhi. Qodobadaasaan faaqidaya Abiy Axmed oo xaalad khatara wajahaya. Kheyray barnaamij sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Like waa muhiim, muuqaalka fogeynaysa, idinkuna waa mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa gobolka Tigray. Xaaladdu way kasii daraysaa marba marka ka dambaysa, cirka ayay ku laalan tahay oo dee hawl baa taagan. Duqaymuhu saasay isu daba socdaan, guryihii baa la duunayaa. Wasiirka warfaafinta deegaanka Tigray oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay duqayntii ugu dambeysay inay 13 qof ku waxyeelooday. Kolley waa taatika dagaal, laakiin sida ay warbaahinta madaxa bannaan baahisay, toddoba ganta, toddoba duqaymay ahaayeen. Mid waxay ku dhacday xerada ugu weyn ee Tigrayga ee Maqale ku taalla. Sida xogta la sheegay, xerada qiiq baa ka kacay, hub iyo taangiyo badan baa yaalay halkaasi iyo beebeeyo loo diyaarinayay inay dagaal u dhaqaaqaan oo dowladdu ay ka wareeshay inay dhaqaaqaan la rabay, iyo ciidamo iyo saraakiil la carbiyey oo biladda lagu siinayay inay soo afjaraan Abiy ayaa meeshaasi taagay. Warbaahinta Tigray waxay tidhi 13 qof ayaa halkaasi ku baxday. Taa marka laga yimaado, toddoba xarumood ka badan baa la garaacay. Ayadana waxa waxyeelaa mayna sheegin, guryo unbay sheegeen inay iyo dad rayidoo badnayn wax soo gaadhay, intaasay sheegeen. Tigray shacabkana waxaa loo jeediyey inay gabaad raadsadaan. Waxaana la yidhi BB waxay soo jeedisay ama bilowday duqaymihii 2020-kii kuwa la mid aha. BB waxay rabtaa inay dhammaystirto shacabka Tigray inta ka hadhay. Saasaa warbaahinta Tigray lagu yidhi, telefishinka Tigray baa lagu qoray qoraalkaasi. Halkaasaan ka soo xiganay oo ay leeyihiin xisbiga BB wuxuu u dhaqaaqay gabagabaynta iyo gunaanudka iyo gebi ahaanba baabi'inta shacabka Tigray, gabaadna hala raadsadaa la yidhi. Iyadana hawshu faraha ayay kasii baxday, waa la isu dhiil qaaday. Dhinaca Wollo, galbeedka Tigray, waqooyi iyo meel walba barigaba dagaal baa ka socda. Networka la jaray, koronto ma leh. Waxaa la arkayay ciidanka Tigrayga oo shiraacyo qaba oo roob ku da'aya, roob oo geedo hoostaa taagan. Hadda roob baa da'aya, xabadoo dhacaysa. Dhulkaas waa dhul buuraleyaha, roob baa da'ayay gow. Nimankaasi axdigay galeen maan la yaabanahay iyo siday isu dhaarsadeen. Ninkaa qabowga iyo roobka ku dhacayo ee reerkiisa laga yaabo wuxuu ku dambeeyay haddana saa u dagaal wadaniyadda heerkaa gaadhsiis. Way dagaalamayaan, way horumar bay ka sameeyeen dagaalkii. Dhul horla gobolka Axmaarada ay galeen. Qorshahooduna waa inay Addis Ababa soo taabtaan oo kuwa dadkooda dembiga ka gala ay gacanta ka qabtaan. Qorshaha ay u socdaan waa midaas. Genaraal Birhanu, xogta laga soo xigtay warbaahinta Itoobiya ee qortay, kulan buu iskugu yeedhay taliska. Wuxuu sheegay in xeelad dagaal ay uga soo baxeen ciidamadu. Warbaahinta koley dowladda Itoobiya ayaa dadka u sheegay xeelad dagaal inay gobolka Wollo qaybo ka mid ah uga soo baxeen, caasimadda Woldiyana laga soo gudbayba oo laga soo tegey, oo ciidamada dowladdu ay xaggan ka soo mareen, Woldiyana ay haawanaysa, Tigrayna ayna imanin iyo Huwanti. Asagu wuxuu leeyahay ciidanka isbahaysiga oguma yeedhaya TPLF, oguma yeedhaya Fano. Wuxuu yidhi ciidanka isbahaysigu Woldiya ma soo gelin, annaguna waan difaac baan ka xidhanay inta ka sokaysa. Kolley waxaa la difaacayaa Dheesi baan u malaynayaa, Dheesi iyo Lalibeeliya la difaacayaa. Halkaasay horta hawshu maraysaa. Dagaalku waa meeshii ugu dambaysay iyo meeshii ugu qadhaadhay. Haddaad maqasho ciidamada mucaaradka ayaa ka soo tallaabay Woldiya oo Ilaa dhees soo dhaafay, laamigan cadna cagta soo saaray ee Addis Ababa soo aada waa suurtagal. Dowladdu dhulka way ku dagaalami la'dahay, laakiin diyaarada way haysataa. Xaaladduna hawadaasay ku jirtaa. Etoobiya way qasan tahay, dastuurkii waa la isku fahmi waayey. Dowladda Etoobiya waxay soo jeedatay waan ansixinay, dastuur cusub baan qornay, madaxweynuu noqonayaa Abiy, xildhibaano noocaasaa la xulayaa. Wudhuu Badhaa iyo Amxaaro iyo Oromo isku dhex dagaashay hoolkii maanta markii lasoo gabagabeynayay, laguna yidhi intii waraaqii la jeexjeexay, aday ku taallaa, aday ku taallaa, cidaad xukumi, cidaad xukumayna. Buudhuu Badhaa iyo deegaanka Soomaalida la rajeynaya madaxweyne cusub inuu yeesho. Waa sida Addis Ababa naga soo gaaray. Gabi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxay kaga tegaya inagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.